Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa gaaray degmada Aadan Yabaal. Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa gaaray taliska ciidanka xoogga dalka ee degmada Aadan Yabaal maalmo kadib markii ciidamo ka tirsan xoogga dalka ay kasoo baxeen furimihii dagaalka ee gobolka Galgaduud. Ra'iisul Wasaaraha ayaa ujeedada safarkiisa ku sheegay in ay tahay sidii uu u dhiirigelin lahaa ciidanka xoogga dalka iyo dadka deegaanka, kuwaasi oo ku howlan ciribtirka Al-Shabaabka ku sugan deegaanada maamulada Galmudug iyo Hirshabelle. Ra'iisul Wasaaraha ayaa u kuurgeli doona isbedelada nololeed ee ka jira deegaanadii laga saaray Al-Shabaab oo ay ka mid tahay degmada qadiimiga ah ee Aadan Yabaal. Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre waxa uu kulamo gaar ah la yeelan doonaa qeybaha kala duwan ee bulshada iyo taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee lagu hogaaminayo dagaalka ka socda maamulada Galmudug iyo Hirshabelle, kuwaas oo Al-Shabaab dalka looga saarayo. Waa safarkii labaad ee uu ra'iisul wasaaraha ku tago degmada Aadan Yabaal, taasi oo kusoo beegantay xilli madaxweynaha Soomaaliya uu xalay sheegay in la joogo waqtigii lala xisaabtami lahaa kuwa ku tagrifalaya awoodda ciidanku lahaayeen. Warar aanu helnay waxa ay sheegayaan in ra'iisul wasaaruhu la hadlay ciidankii ka baxay furmaha, isagoo u sheegay in ay ku laabtaan, dowladuna ay la xisaabtamayso cid kasta oo ciidanka awoodiisa ku samaysa tagrifal.